Xabiibtii, hadda laga bilaabo heshiis ayaan nahay ee hoo ubaxaan.
Diyaar weeye xaaji, dagaalka tirada badanaa iska dhaafno.
Ugu dambeyn waxay ku heshiiyeen in aysan dambe aysan dagaalin, sidoo kaleta ay saaxiibi doonaan. Xalqadan 19aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa waxyaabihii ugu dambeeyay aad ku arki doontaa. Sidoo kale xalqadan 19aad oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa. Haddaba daawaday, halkan ayaad ku arki doontaa maamadii ahayd Maama Shamso iyo weliba ninkeedii Cabdulaahi lagu magacaabeeyey, oo ninkii odayga ahay oo weliba ahaa gabadhan Sahra ninkii dhalay iyo weliba gabadhan Fatxi ah. Haddaba in badan ay isdagaalaan, in badan ay waxyaabo badan isdhexdhaafsadaan, halkan ay hadda ku heshiiyeen oo inta ayaad ku arki doontaa ayagoo heshiis ah, sidoo kaleetan wax isku dhiibayaan oona jeceylkii ugu darna adduunku jilayaan. Haddaba daawade, sidoo kaleeto waxaa inta ku arki doontaa ayagoo meeshan hab isku siinayaan oona ishushumi doonaan. Sidoo kaleeto halkan ayaad ku arki doontaa daawade xalqadii 19aad oo yaabkii adduunka caawa ku bilaaban doono. Balse daawade, intaana faahfaahin oona gudaha ogalin, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad inaad nagu soo biirtid, sidoo kaleetana janaalkeena Tumaal Films aa muuqaalka meel dheer u gaarsiiyo, nolosha gelisay, si uu saaxiibo fara badan adoo kale u gaara. Mahadsanid. Haddaba saaxiib yaal, waxaad inta ku daawan doontaan ama aad ku arki doontaan ninkii odaygaaya Cabdulaahi ahay oo maamadan Maama Shamsaa qabay. In badan ay isdagaalaan, in badan ay murmaan, iyo weliba dagaal weynkii oo ka dhexeeyey waa ay kasoo laabteen, oo halkan ayaad ku arki doontaa ayagoo isdhudhunkanaya, sidoo kaleeto wax isku dhiibay, weliba jeceelkii hore jilayaan. Haddaba daawade, hadeertaan heshiis ayay noqdeen maadaama ay in badan isdagaaleen. Sidoo kaleeto maamadii Maama Shamse ahayd gabdhaheedii waa ay la heshiisay, maadaama ay awalkii horeeto la dagaalsaneyd gabdhihii ee ayada dhashay. Haddaba gabdhahan waa ay la dagaalsaneed, sidoo kaleeto waxay saaxiib la ahayd wiilkii lagu magacaabay Cabdishakuur oo ayada dhashay, maadaama uu guri iskaga dhex jiifay. Sidoo kaleetana Cabdishakuur wuxuu ahay ninkii tuug ahay aada ujeedaan hadeertaan. Balse Cabdishakuur hadeertaan wuxuu ka shaqeeyaa shaqo, wuuna iska daayay tuugnimadii. Sidoo kaleeto ciddii waa ay wada heshiiyeen oo ayaga dhan waa ay saaxiibeen. Haddaba ninkan Cabdishakuur ah ayaa ahay ninkii teleefoonka ka dhici jiray gabadhan hadeertaan oo la hadlaya aada ujeedaan. Balse gabadhan teleefoonkii laga dhacay waa loo geeyey, oo sidoo kaleeto gabadhan kaleeto asiga la dhalato Sahre ayaa waxaas dhan ka caawisay ninkan Cabdishakuur ah. Sidoo kaleeto ninkan Cabdishakuur ah markii dambe waa uu jeclaaday gabadhii oo telefoonka kasoo dhacay, oo walaashiisii ayuu u adeejiyey, telefoonkiina waa loo geeyey gabadhaas, oo hadeertaan inta ayaad ku daawan doontaa ayagoo isla sheekeysanayaan. Sidoo kale asigana shaqada ka shaqeynaya ayuu u sheegayaa, oo ayadana way ku faraxsan tahay gabadhaas kaleeto oo ninkan Cabdishakuur ah oo saaxiiba yihiin. Haddaba daawade, sidoo kaleeto haddaa usoo laabana ninkii odayga ahay Cabdulaahi ahay oo gabadhan Sahra dhalay iyo weliba maamadii Maam Shamse eed oo inta isku dhudhunkanayaan, sidoo kaleeto hab isiinayaan, laab si fiican isku gelinaya ayaad inta ku arki doontaa, oona xalqadan yaabkii adduunka ayuu dhaliyey. Sidoo kaleeto lama filin in ay saaxiibi doonaan oona weliba noloshoodii hore isla wadaagi doonaan, maadaama ay isku dhacsanaayeen, oona weliba maamadan ay necbeed labadeeda gabdhood ay dhashay, waxayna ka jecleed halka wiil oo guri joogo oona ahay Cabdishakuur, maadaamuu tuugna ka ahay. Balse markii dambe ayuu ninkan Cabdishakuur ahay walaalihiisii la saaxiibay, maadaama teleefoonkaas oo soo dhacay oo u geeyey gabadhii Sahraheed, Sahrin ay u geysay gabadhii kaleeto telefoonka loo soo dhacay, oona wax walba hagaajisay. Sidoo kaleeto hadda kahor waxaa jirtay xalaqooyin hortaa inta kusoo daanay ama aan kusoo baahinay oo ahayd maamadan Maama Shamsaa iyo weliba gabadheedii Sahro. Gabadhan Sahre ah ayaa waxay ku dartay hadda kahor nin ka imaaday dibadaha oona weliba qurbaha ka imaaday, ninkaas oo lagu daray gabadhan Sahraha. Balse gabadha Sahre ah ayuu ninkaasna si xun u garaacay, oo Sahre ayuu garaacay uuna soo jir dilay, kabacdina waa soo diray. Balse daawade, hadeertaan waxaa inta ku tusnay markuu soo dilay kabacdi way imaan doontaa oo xaafadii Maama Shams ayay usoo laaban doontaa, maadaama ay xaafadeedii hooyadeedii tahay. Waxay dhihi doontaa, "Hooyo, aniga xaafadaas mari oo waa lasoo dilay." Balse waa su-aalo badan ayay weydii doontaa Maama Shamso, waxayna oran doontaa, "Maxaa kuu dhacay?" Sidoo kaleetan qolada soo deshiyay tahay. Waxay dhihi doontaa, "Ninkii ay u diraysa ayaa isoo dilay, maadaama ninkaas aniga aan ku qanacsanayn adiga dhahday far duco iyo weliba far habaar." Haddaba daawaday, xalaqadan ayaa ah xalaqadii uu xiisiyay xamaasada badneed aan ebid idiin soo daanin. Sidoo kaleeto musalkan waa musalkii ugu xamaasada badnaay ee aan aragno. Haddaba haddaan hor usii socono, waxaa jirtay gabadhii markii lasoo dilay hooyadii u imaaday, waxay u jawaabtay hooyadii gabadhaas, waxay u jawaabtay Sahre ahayd, "Adiga ayaa gardaran oo adiga ayaa dulmigaas geystay, maadaama gabar af dheer tahay.
Haddaba ninkii Cabdishakuur ahay ayaa soo boodi doono. Ninkan Cabdishakuur ah inta ujeediin waaye oo hadda xalqooyinkii lasoo dhaafay ayaa kuu sheegaya waxyar kaa tataabanaya. Markuu soo booday kabacdin wuxuu dhahay gabadhii lagu magacaabay Sahro, "Nooge," ayuu dhahay, "ninkaas aniga ayaa soo dilayay, maadaama anigoo walaashii ah oo kusoo dilay." Balse maamadii Maama Shamsada ayaa waxay dhihi doontaa, "Wiilkayga Cabdishakuurow joog, gabadhan ayada ayaa dulmi badan ee ka leex camal." Balse kama yeeli doono oo asigana waxaa qaaday dhiig walaalnimo oo gabadhaas ayuu u hiilinayay, oo sidoo kale wuxuu rabaa gabadhaas Saara oo walaashiis ah inuu si fiican oo ugu hiiliyo oo weliba ninkaas u dilo. Sidoo kaleeto alaabtii guriga taasha ayuu u diiday ninkaas, maadaama uu dhahay alaabtan cid ka qaadanaysa guriga ma lahan oo haliga dhamaado ayuu yidhi. Balse si orod leh ayuu alaabtii guriga uga soo qaaday oo halkaas ayay ku ekeyd. Sidoo kaleetana Maama Shamsane hadeertan ayay wixii dhammaa ka shalaynaysaa oo waxay is leedahay, gabadhaadii ninkaas maxaad ugu dartay oo weliba gabadhaadii u dhigtay garab garooba? Haddaba daawade, halkan ayaad ku arki doontaa haddii dagaalkii kabacdi iyo weliba muran kabacdi iyo weliba sheekooyin la yaab leh kabacdi, hadeertan halkan ayaa lagu heshiiyey oo heshiis weyn ayaa ka dhacay. Sidoo kaleeto ninkii odayga ahay waxaa ku arki doontaa asigoo naagtiisii Maamo Shamse ahayd weliba habsii doono, weliba laabta si fiican u geli doono, maadaama ay saaxiibtiisii dhabta tahay oona weliba ilmo badan u dhashay, ilmo fiican ay u dhashay. Waxay dhihi doontaa, "Sideennii hore aan kusoo laabano, aan heshiino." Balse ayadana hadeertaan ayaan ku arki doontaa asigoo dhahayo iyo ninkii Cabdishakuur ahay aabihiisii oo dhihi doono, "Waa heshiineynaa oo weliba aniga xataa heshiiskaas diyaar u ahay, adiga isa soo diyaari." Oo Maama Shamso ayadana diyaar ayay u tahay, maadaama ay nacayso inuu burburo qoyskan, oo weliba qoyskan waxay u rabtaa qoys aanan muran ka dhexeynin. Sidoo kaleeto hadeertaan halkan ay isku faraxsan yihiin oo fiyoorihii isku dhiibayaan. Sidoo kaleetana waa ay saaxiibeen oo hadeertaan muran kale ma kala dhex yaalo. Haddaba daawade, sidoo kaleeto intaana hore usii socono, mar kale haddaan ku xasuusiyo, muuqaalkan dhexdiisa ayaa soo gaarnay ee muuqaalkan ee noo sheegareeyo, meel dheer noo gaarsii. Sidoo kaleetana channelkeena Tumaal Films subscribe dhaho oo muuqaalkan sidoo kaleetana la soco. Haddaba daawade, waxaa inta ku arki doontaa Maama Shamso oo uga sheekey doonta gabdhaheedii waxyaabihii ku samey jirtay iyo weliba waxyaabihii ay u hagri jirtay, weliba hagar ay ula dhaqmi jirtay, oo sidoo kaleeto waxyaabahaas dhan ayaa ka sheekeysay. Oo hadeerta inta ayaa ku arki doontaa Maama Shamso oo ka shalaynayso, ooy doonto gabdhaheedana si fiican u raaligeli doonto, maadaama ay inta soo qabtay labadii gabdhood ay habsiisay, weliba dhabteeda kusoo seexdeen. Haddaba daawada, sidoo kaleeto waxaa jiray ninkii Cabdishakuur ahay ee tuuga ahaa jiray inuu asigana wax iska daayay dhaqan xumada oo hadeertaan meeshaan ka shaqeynayo, weliba gaari sameys sameynayo oo weliba electronic dhexgalay, adhehe mechanic ayuu dhexgalay. Sidoo kale mechanicaas ayuu ka shaqeeyaa ninka Cabdishakuur ah. Halkaas ayuuna iska baashaalayaa oona halkaas ayuuna saaxiibtiisa kala sheekeysanayaa. Wax walba oo rabo halkaas ayuu ku helaa, maadaama awal tuugnimada mar qaar lacag ugu soo dhicisay ay ahayd. Hadeertaan lacagtiisa dhiil ayuu helaa oo halkaas ayuu iska baashaaraa ninkii Cabdishakuur ahay, mana oo iswaalo. Haddaba daawadee, xalqooyinkan soo socdo ayaa sidoo kaleeto ku daawan doontaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed. Balse caawa ayaa halkan ku daawanaysaa xalqadii ugu dambeysay ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed, waxyaabihiisii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabihiisii ugu waaweynay ee ula yaabka badnaay, maadaama aanan la filanayn inay heshii doonaan Maama Shamso iyo weliba ninkii odayg ahay ee Cabdulaahi lagu magacaabay, oo weliba gabadhan Sahra dhalay iyo weliba gabadhan kaleeto Aasiya iyo Cabdishakuur. Balse daawade, ninkii Faraj ahay waad isweydiiseen oo yaa dhalay ayaas dhahdeen. Ninkii Faraj ahay waxaa dhalay ninkan odayga ah oo halkan fadhiyo oo weliba Maama Shamso qabo oona lagu magacaabo oday Cabdulaahi. Balse in badan waa isweydiiseen, waxaas dhahdeen sidoo buu ku dhalay, balse yoo ka dhalay? Balse saaxiib yaal, Maama Shamso ma aysan dhalin oo ninkan odayga ah bis ayaa dhalay oo aabihiisa le waaye ee laakiin waxaa dhashay maamo kaleeto oo ninkaas Faraj lagu magacaabo aad taqaaniin. Asiga waxaa loo aqoon jiray Mahad oo hadeertan Faraj ayaa loo yaqaanaa. Balse Farajkan loo bax, sababta loo baxshay haddaan kuu sheego, wuxuu u tagay eedadiisii oo ka dhimatay wiil Faraj la dhahayo. Sidoo kaleeto eedadiisii waxay dhehaysaa oo waxay u bixisay Faraj maadaama wiil Faraj la dhahayo ka dhintay, waxayna ka qarinaysaa ninkii Muniir ahay weliba gabadhii kaleeto lagu magacaabo Aasiyo. In badan ay ka qariso gabadhii Aasiyeed iyo weliba ninkii Muniir ahay, ayana gadaal ayay ka ogaan doonaan inuu ninkan Xaafadda joogo oo yahay Farajkii feega ahay, balse Farajkii ayaa la dhashay ayuu mar hore inuu dhintayna way ogaa doontaa gabadhii Aasiya ahayd, oo waxyaabo badan ayay musalsalkan dhexdiisii ku kala ogaa doontaa oo waa ayna yaabi doontaa gabadhaas. Sidoo kale daawade, waxaa inta joogo ninkii odayga ahay ee dhalay Faraj, maadaamuu yahay ninkan Cabdulaahi, ninkan odayga Cabdulaahi ah, maadaamuu yahay ninkii dhalay Faraj oo weliba wuxuu u aqoon jiray Mahad, balse waxaa loo sheekeeyey wiilkaaga wuu dhintay, balse wiilkiisii waa wiil shaqaysanaya, balse ma uusan dhiman, oo waa ninkii Faraj lagu magacaabay aad adiga hadeerta halkan ku arkayso, oona weliba gabadhii Fahmeed oo asiga qabay la joogo. Maadaamuu mar hore aroosay oona magaaladiisa iska baashaalayo, waxaa loo maleeyaa ninkaas Faraj lagu magacaabo inuu mar hore dhintay, balse wuu nool yahay asiga. Laakiin wuxuu u aqoon jiray ninkan odayga Cabdulaahi ah, wuxuu u aqoon jiray wiilkiisii Mahad. Waxaa loo sheekeeyey inuu ku dhintay badda oona weliba badda laqday, balse waa uu nool yahay wiilkiisii, waana uu u fiican yahay. Halkan ayaana ku arki doontaa asigoo weliba naagtiisii Fahmee la joogo lana baashaalayo. Aniga ayaan inta ku tusay. Sidoo kale hadda taan halkan ujeedaa, balse daawada xalaqooyinkan xalaqooyinka soo socda ayaa kasii muhiimsan ee weliba channelkeena Tumaal Films isha ku hay. Sidoo kale hadda waxaan soo gaarnay muuqaalkii gabagabadiisa. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad nagu soo biirtid, sidoo kaletana channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhahtid, oona muuqaalka meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid, si uu saaxiibo fara badan oo adigo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba waxaan kaga tagi doonaa sidaas inaad kaliya daawadayaal.